Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu taa 1da bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abdidoon iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay weedha furfurashada xafiiska xeerlaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud oo u soo bandhigaya maxkamadda, caddeymahaasoo lidku ah eedeysanayaasha saddexda ee Maxkamadda Gobolka Banaadir hortaagan maanta. Maxkamaddu waxay siinaysaa fursad xafiiska xeerlaalyaha guud si uu u dhammaystiro soo bandhigista caddeymaha si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba. Inta aan xeerlaalyuhu una manasada imaan, dadweynaha iyo saxaafadda waxaa la farayaa inay ilaaliyaan deganaanshiyaha habsami u socodka dacwadda, taleefanada in silent la iska geliyo, ciddii fasax xaaje u baahata ama inay baxdo u baahata inay maxkamadda fasax ka qaadato, ciddii soo gelaysa oo soo laabanaysa sidoo kale inay fasax qaadato, dadka hore fadhiya lugahooda inay dejiyaan, iyo wax alla wixii ku saabsan habsami u socodka dacwadda in la ilaaliyo ayay faraysaa. Sidaa darteeda dhaqdhaqaaq ma jiro, la tacaadufka ama in lala xamaasadoodo doodaha dhinacyada ma jirto. Si maxaa anshax leh oo akhlaaq leh in dadku ay u dhegeysadaan. Dadku dad waaweyn waa akhlaaqi, anshax waa leeyihiin, laakiin inaanay la tacaadufin doodaha dhinacyada oo aanay ku milmin ayaa maxkamaddu faraysaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xafiiska xeerlaalyaha guud si uu dhammaystiro caddeymihiisa soo bandhigista caddeymaha.